Kulankan waxaa looga doodayay saameynta noocyada kala duwan ee balwadaha kusoo badanaya dalka iyo waxyeeladooda, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda Bisha Cagaaran ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Ujeedada kulankan loo qabtay ayaa ah in bulshada loo sheego waxyeelada uu u leeyahay dadka isticmaalaya iyo kuwa agtooda lagu isticmaalayo. Gudaha hoolka waxaa ka socotay dood looga hadlayay isticmaalka balwadaha kala duwan ee dhalinyarada iyo saameynta ay ku leedahay ee caafimaad. Dr Faarax Maxamed Shiraawe, madaxa cilmi baarista ee hay-adda Bisha Cagaaran ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kulankanna soo qaban qaabisay looga hadlayay waxyeelada kala duwan ee balwadaha kusoo badanaya dalka iyo waxyeeladooda, ayaa ka hadlaya bal kulankan iyo ciwaanka looga doodaya daroogada waxa ay ku doorteen.
Waxaa jiro withdrawal system symptoms oo mar walba oo qofku oo haddii uu daawo baashi uu galo, mar walba wuxuu u jooji karin ay tahay in mar xanuunaad badan oo kaleeto ay kusoo baxayaan. Waxaan rabaa wax yar inaan bidhaamiyo waxyaabaha cause gareeya inuu qofka addicted noqdo. Depressionka uu sheegay dhakhtarka ka mid in oo wadan fowda ka dhacdo kaleeto iyo dadkii ay maaragtay fowdadaas oo kaleeto, inuu qofkii uu social dadkii uusan soo dhexgeli karin, ayadana waa qayb ka mid ah. Poor performance ta ugu badan waaye oo ardada in waalidku ay ka warqabaan ilmahooda ay tahay, oo canugii hadduu iskuulka ku liito, haddii aadan ka caawinin, waxay noqonaysaa in uu ku biiro bahashan uu ku biiro. Environmentiga oo kaleeto qaybay ka tahay, haddii aad asxaab la tahay dad oo already addicted ah, haddii ay jirto waxyaabo oo ay bulshadu isku soo gudbiyaan oo ah daawadan ayaa waxtar leh, qof caadi la imaanaya waxa ku yidhi daawadan waxtar leh, sidaasaa ku qaadatay balwadii, sidaasaa ku noqotay. So marka waxaan rabnaa in madashan iyadoo sii socon doonto in aan daawooyinkaas dhammaantood oo la xakameeyo, uusan qofku iska qaadanin ilaa uu dhakhtar uu ka helo in uu u qoro, dhakhtar in uu u qoro. Sidoo kaleeto laga yaabo dhaqaatiir badanna inay joogto. Haddii ay noqoto daawooyinkaas in la qoraayana, bukaankii loo qoraayo in la follow gareeyo oo la yidhaahdo intaan bisaa qaadan kartaa, igu soo laabo, oo la xakameeyo, sidaas loo xakameeyo. Waa mahadsantiin.
Dhanka kale, Brofesor Maxamed Siciid oo ka socday Jaamacadda Ummadda barana ka ah ayaa sheegay in isticmaalka maandooriyaha ee dhalinyarada xilligan ay mas-uul ka yihiin waalidiinta, maadaama ubadkooda aysan ka warqabin waxa ay qabanayaan, sidaa daraaddeedna natiijadii ka dhalata iyaga dusha ay u ridan doonaan.
Cabsi baa ka mid ah. Gaaladu waxay tirahdaa bullying wax la yidhaahdo, inuu ilmahaasi ka baqo in ilmo kale ay wax u dhimaan ama ilmaha classku ay wax u dhimaan. Wallahi haddaadan saas samaynin, adigana waa ama saasaan ku yeelaynaa ama waalidkaan kuu sheegaynaa, ama ilmaha inta laga qaado sawir xun la yidhaahdo loo adeegsado. Bullying baa gaaladu ku tirahdaa. Waxaa ka mid ah inuusan helin aqbalaad, social acceptance. Ciyaal yaryaroo waxaa magaalada dhooban, maxaa la yidhaahdaa, caseeyaal ah, bahashii koolada afka ku haysta. We don't accept. Maxaan idhahnaa? Jokrai ereyga la yidhahdaa loo bixiya malaynaa soomaan dhalinyaradu ay tirahdaa hadeertaan jokrai. Yacni acceptance agteenna kama laha, waayo waxaan qiimeynaynaa waxa uu ku jiro ee ma qiimeynayno personalityga uu qofku, personality, human beingnimada uu qofkaas yahay ma qiimeynayno. Waxaa ka mid ah xiisayn, inuu psychologically bal yiraahdo. Ilmo badanoo waxaa jira dhahayaan, bal meeshay ila gaarta aan arko aniga waxaan oo aan tijaabiyo, markaas ay ku noqoto addiction oo meel fog ku taga. Runtii aad bay u fara badan yihiin. Waxaan rabaa inaan u gudbo qaybta labaad anoo waqtigayga fiirinaya, doorka waalidku ka qaato. Waalidiinteennu markaan si u fiirino, waalidku waa aabbe iyo hooyo inta badan. Aabbaha waxaa u naqaanaa annaga libaaxa leerta jiifa. Aabbaa soo galay, yaa la hadlin, ilmahoo dhan hoostay ku xaroonaya. War aabbaa saan yiri. Aabbihii waxaan u aragnaa inuu libaax yahayba. Maalin dhaweyd baan waxaan weydiiyey ardayda iskuul classkayga, yaa saaki markuu soo baxay aabbihiis iyo hooyadiis inta dhunkada yiri, "Aabba, waa mahadsan tahay. Hooyo, waa mahadsan tahay quraacdaas"? Hooyadii ardayda weliba gaar ahaan gabdhuhu aad bay u yidhahdeen, "Hooyaday maaragtay waa soo iri, waa yeelay, waan ku iri waa mahadsan tahay hooyo." Laakiin wiilashu waxay dhaheen, "Yaa aabba ahaa maanaha aabbahay fiirin karaba." Yani.
Waa libaax, waa libaaxaan idiin sheega, waa libaax leerta jiifo. Aabbuhu gurigu soo gala, aabbayaashuna waa labo. Kan balwadda lihina waa kaan idin lahaa, wuxuu leeyahay: "Aabe, qaadka iisoo qabo, sigaarka iisoo shid." Gurigoo dhan buu xashiishadii shiishadii ku dhex cabaayaa ilmihii. Waa midkaas. Kan kale oo aabbaha wanaagsanayna, Khamiis iyo intuu shaalkiisa qaato subaxii baxa, wuu yimaadaa, wuu qadeeyaa. Carruurta xataa markay kusoo ordaan, habartaa ka hortagta: "War ka leexa aabbaha, maanta oo dhan buu soo ordaye, xagga u leexo." Markaasaa annagoo dhan waxaan u aragnaa aabbaheen inaan ka baqnaba. Marka waalidku runtii wuxuu u baahan yahay inuu la saaxiibo ilmihiisa. Waa aad baan u jeclaan lahaa meesha dhallinyaradu keliya ka joogto inay ay joogi lahaayeen aabbayaashii. Weliba runtii si fiican baan u canaanan lahaa. Ayagaana qayb ka ah sometimes cayrinta ilmaha ay ka baqayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan qaybtii hore kusoo gudbay oo kale. Inuu aabbuhu sameeyo carruurtiisa shuruuc, inuu ogaado carruurtiisa saaxiibadood, inuu ogaado.
Bulshada kulankan kasoo qayb gashay looga doodaya noocyada kala duwan ee balwadaha ee kusoo badanaya dalka iyo waxyeeladooda ayaa dalbaday in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah si looga takhaluso waxyeelada ay da-yarta u geysato maandooriyahan kala duwan ee dalka kusoo badanaya.